بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta muslimiinta oo galay shicbu Abi Taalib, qisadan ku saabsiisan go'doomiska iyo nimankii Quraysheed inay isugu tageen inay go'doomiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo culamaai taariikh qaabkay u dhacday ay riwaayaad kala gegedisan ka soo arooriyaan, laakiin xaadisadani inay dhacday riwaayaadka soo aroorinaya ee tirada badan leh saxiixa qaar badani maaha, laakiin asalku inuu jiro oo qisadani ay jirto waxaa tilmaamaya xadiid Bukhaari ku yaalla. Xadiidkaasi Bukhaari ku yaalla waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya meeshii laysugu dhaarsaday. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa taqaasamat fiihi Quraysh cala alkufr ama taqaasamuu cala alkufr, inay ku sameeyeen meesha la yidhaahdo Khayf, Khayfu Bani Kanaana. Xadiidka markaa asalkiisa si saxiixa ah waxa uu sheegayaa meesha ay ka dhacday heshiiska kani. Khayfna Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahy Muxasab iyo Khayf iyo Abtax iyo Batxaa wuxuuba waa isku meel qura ayaa magaca wadale buu leeyahay. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa markaa nimanka Quraysheed inay isu tageen, ay isugu tageenna meel, go'aanna ay ku qaateen in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacaba in la go'doomiyo, in la go'doomiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsiisanba. Waxa tafsiilka ama qisadaasi si balballaadhan inay u soo aroorto waxaa soo arooriyay axaadiis mursala, Abilaswad iyo Zuhri iyo niman lamidi ay soo arooriyeen. Axaadiistaasi mursalkaahi waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsiisan muslimiintu inay galeen shicbu Abi Taalib, laakiin waxaynu leenahay asalka xaadisadu inuu sugan yahay waxaa sheegaya Imaam Albukhaari. Markaynu isku soo ururinno axaadiistaa kale waxa ay sheegaysaana wuxuu macnihiisoo dhami yahay in ay nimankii gaaleed dhowr goor ka codsadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo warkan, uu diiday. Inay u tageen Abi Taalib iyo kooxda tan oo yidhahdeen ninkan ka joojiya, ay suurtoobi weyday. Akhiiran inay keeneen codsi ah in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abi Taalib inuu dhiibo. Waxaa la yidhi wiilka Quraysh ugu fiican ugu roon qaado badiilkiisa, kana keen Qurayshi ha disho. Dabeetana wuxuu ku yidhi warkanaa wadaan waa adiga inankaaguna ha dhinto, kiinana aan idiin koriye keena, saasi weeyaan warkaa wadaane marna ma aqbalayo. Tii markii laysku afgaran waayeyna Quraysh waxay qaadatay go'aan ah in la go'doomiyo reer Banu Haashim ama reer Banu Cabdilmuddalib oo reer Banu Haashimna la socdaan baa la yidhahdaa. Muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba wuu israacay, waxaana lagu heshiiyey inaan Nebi Maxamed marnaba la dhiibin calayhi salaatu wasalaam. Gaal iyo muslimba saasay isku raaceen. Nebiga iyo waxoogaaga muslimiinta la joogayna waa raaceen bay leeyihiin qisaskaasi say soo aroorinayaan. Markaasi waxay galeen meel xaafaddaasi ayay wada galeen. Qurayshi markaa waxay ku heshiisay kow inaan lala fadhiisan, inaan wax laga gadanin, inaan wax laga gadin. Riwaayaadka qaarkood waxay sii sheegayaan inaan guryahooda la gelin, inaan hablahooda la guursan, yacni go'doomin dhammaanteed, muqaataca rasmiya ama go'doomin dhammaanteed in lagu wada sameeyo. Go'doomintaasi waxaa la yidhahdaa dhowr sannadood ayay socotay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii raacday iyo reer Banu Haashim oo dhan dhowr sannadood ayaa go'doomiskaa lagu hayay, ilaa iyo ay gaajadu adkaatay oo saamaha la cunay oo dhib oo dhamme ay soo dhacday. Qisaskaa markaynu isku soo aroorino iyagu waxay ku gabagaboobayaan 2 sano ama 3 sannadood inuu meeshaasi ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay. Markii dambena Qurayshi inay isku afgaran weyday arrinka kan, inay haddana dib u shireen Qurayshi oo ay yidhaahdeen war sidaani si fiican maahee saxiifadda aan burino. Yacni heshiis baa markii hore la qoray, Kacbada la dhigtay oo u qoran Quraysh oo dhan oo in sidaa lagula dhaqmaa. Mar dambe isku waafaqeen in heshiiskaasi la buriyo. Heshiiskii markay rabeen inay buriyaan Riwaayaadkaasi waxay sheegay inuu nebigu weliba u sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskay qorteenba in aboor cunay oo aanu ka hadhin ilaa iyo kalimaatu shirki wadulmi mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna cagsigay leeyihin oo waxay tilmaamayaan inaanu ka soo hadhin kalimaatu tawxiidka, ilaahay magaciisiiyo wixii la halmaalo mooyaane intii kale inuu aboor ku cunay. Calaa kulli xaal, wasiiqadii yarayda la qorayna markii dambe lays yidhi soo saara, waxa loo tegey iyadoo aboorba cunay. Saas muddadaa markay ku jireen ayuu dhammaaday go'doomiskaasi. Wakhtiyadaa go'doomiska lagu jirayna dhibaatadaa aadka u tirada badan leh ayaa soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banulmutalib ama reer Banu Cabdilmuddalib ama Banu Haashim ba iska wada dheh. Kutub taarikh si Akram Diyaa Cumari xafidahu llahu soo aroorinaya, isagu wuxuu leeyahy qisada tanina inay wakhtigaa soo aroortay baa laga yaabaa, qisada aynu soo saaree hore ee saxiixa ahayd ee ku saabsanayd inuu Abu Sufyaan u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo riximka wax ku weydiinayo le waa la abaarsaday, aayaadkii ay kusoo degtay fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin aynu hore usoo sheegnay. Waktigii go'doomiskaasi dhammaaday muddo yar kadibba waxaa nebiga soo haleelay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo odaygii nebiga ilaalinayey ee axaadiista saxiixii ku soo aroortay Abu Taalib, inuu nebiga ilaalin jiray oo u cadhoon jiray oo u hiilin jiray. Intaba Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yihiin. Odaygaasi markii uu geeriyoonayey ee naftu ka baxaysay ayuu nebigu wuxuu isku dayay inuu in badan la jeclaysto odaygan uu adeerkee diinta u dadaalaya inuu diinta soo galo. Dabeetana wafaadkiisa markay naftu kasii baxaysay waxaa kaloo yimi odayadii Quraysheed oo dhan baa iyana higalka soo saaro, soo dul fadhiistay. Odayada Quraysheedna waxay ku booriyeen, maanta hadduu Abi Taalib islaamo baa laleeyahy Quraysh dad badan baa islaami doonee, Abi Taalib aan ku mintidno inuu diintii aabayaasha ku dhinto. Iyana waa soo dhinac fadhiisteen Abujahl iyo habaarqabayaashii o dham iyagoo wada socda, oo mar allaaliya markay arkaan inuu soo yaro liilayo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yaro dhaqraaricinayaba, waxay dhahdaan: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abi Taalib oo ma maanta adoo da'daasa ayaa diintii aabbahaa ka tegi doontaa? Cabdilmuddalib diintiisii ma maantaad dhaafi doontaa, bay yidhaahdaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhahdaa: qul laa ilaaha ila Allah ashhad laka biha yowma alqiyaama. Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, maalinta qiyaame aan Ilaahay agtiisa markhaatigaa kuu fura eh. Siday ugu wadeen hadalkii odayadii ayay waxay kaga yeedhsiiyeen markii dambe Abu Taalib inuu yidhaahdo: lowlaa an tucayiranii biha Quraysh, haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inay Quraysh igu ceebayso oo aanay odhanaynin odayga waxaa ku kalifay baqe uu baqayaa ku kalifay inuu laa ilaha illa Allah yidhaahdo, la aqrartu biha caynak, adeer ishaada waan doojin lahaa oo waxaad doonaysa waan kuu odhan lahaa. Ma aha Ilaahay baan ka cabsan lahaa, haddaanan Quraysh ka cabsanayn buu leeyahy ceebaynteeda waxay ishaadu ku faraxdo ayaan odhan lahaa. Waxay culammadu yidhahdaan waa sababtay kusoo degtay saa Bukhaari ku sugan iyo Muslimba, inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aayaadkaasi inuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed adigu kaa doonayso ma hanuunin kartid ee Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Yacni quluubta basharku Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacaala. Adigu waxaad awooddaa un waa inaad dadka diinta u sheegta. Abibakar markaa wuxuu ahaa oday afkaarta gaalnimadu ay biyo dhigtay oo ay adag tahay inuu ka liiliilsamo, oo ku gaboobay oo caadaystay siduu diintii aabbayaashiiyo dhaqamadan u ilaalinayey, oo ay marka kana ag joogaan raggii ay isku da'aadda ahaayeen ama ay isku kacaanka ahaayeen, oo iyana ku boorinaya inaanu marnaba ka tegin diintan aabbayaashii. Riwaayaadka saxiixii waxay tilmaamayaan inuu sidaasi Abibakar ku dhintay. Ibnu Isxaaq, Abi Taalib inuu sidaasi ku dhintay. Ibnu Isxaaq baa wuxuu soo arooriyaa oo uu leeyahay Cabaas ibnu Cabdilmuddalib baa markii dambe arkay isagoo dibnaa sii dhaqdhaqaajinayo, markaasi wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo waa ka dibnaa dhaqdhaqaajiyo, waa yidhi waa dhatan. Dabeetana uu nebigu ku yidhi: anigu maan maqal, laakiin waa war aan asixin warkaasi. Marka Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib oo walaalkiina warkiisa marka lama dhegaysteen, waayo nin gaalbus ba ahaa, waxbuu dhaqdhaqaajiyada markuu leeyahay adaagiisana maba asaxayo, oo isba nin gaal buu marka kan ahaa. Sida saxiixa ahina ee axaadiista saxiix kusoo aroortayna waxa weeyaan Abi Taalib inuu gaalnimadiisii uu ku dhintay. Walidaalik ayaa waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu in badan odhan jiray, Ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya inta aan Ilaahayga kaa reebin, inta aan la odhanin dembi dhaaf alle uma weydiin kartid, Ilaahay dembi dhaaf baan kuu weydiinaya. Kadibna waxaa soo degtay aayaadka qur'aanah ee cahdigii madaniga ugu sii dambeeyey soo degayey ee Ilaahay uu tilmaamaya inaanu gaalba alle waxu weydiin. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an ystakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay aayadda uu ku leeyahay uma cuntanto nebiga iyo kuwa iimaanka laga helayba inay gaalo dembi dhaaf alle u weydiiyaan, haba ahaadaan kuwii qaraabo ugu xigay, kadib markii ay u caddaatay inay kooxdaasi asxaabuljaxiimka yihiin, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo taas lama laha. Yacni gaal Ilaah u naxariiso maad odhan kartid, Qur-aanka ayaa reebay. Laakiin waxaa ka muuqata intii ka horraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu alle u weydiiyo, ama munaafiqiin waaweyn inuu ku tukaday sidii Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul oo kale, ama mushrikiinba allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun inuu hore u lahaa. Laakiin waxaasoo dhami waxa weeyaan intii aanay soo degin nusuusta tani la leeyahay qof dambe oo gaala waxma weydiin kartid. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ciddii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhicinaysa, wax ka rabaysay. Waxa iyana isla wakhtiyadaasi geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, saxaabiyaddii weyneyd ee nebiga xaaskiisa ahayd ee Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray, iyana wakhtiyadaasi ayay geeriyootay. Wuxuu nebigu ku soo baxay wakhtiga kan culamaau siira qaar ka midi waxay u bixiyeen bacaamil xusni bay yidhahdaan, sanadkii murugada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo labadii qof ee dadka ugu waxka celin badnaa ee uu ahaa sanadkiisa ama cidda uu ku tiirsan yahay ayaa geeridii mar wada timi, oo labadaasiba sanadkaas bay baxeen baa la yidhahdaa. Taasi waxay keentay inuu nebigu tijaabiyo calayhi salaatu wasalaam bal inuu isku dayo dacwada tan meel kale oo ay saldhigto inuu raadiyo, ama markas kale oo uu dadka uga gargaari karo oo diintu ay saldhigi karto inuu raadiyo. Markaskan kale iyadana haddaynu noqonno qisaska ku soo arooray, riwaayaad badan baa soo arooray oo iyana asixin, oo Waaqidii iyo raggii la nooca ay soo arooriyeen qisada, laakiin asalkeeda waxaynu leenahay waxayna kaga filan ta ku soo aroortay Bukhaari, in sha Allahu tacaala iyadaynu markaa sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin cumuuman waxaa soo arooray inuu nebigu isku dayey dacwada inuu markas kale u raadiyo, dabeetana inuu ka tegey magaaladii Maka ahayd, inuu qabtay meesha Daa'if la yidhaahdo. Daa'ifna waa meel ilaa 60 mayl meelahaasoo kale u jirta magaalada Maka. Daa'if niman thaqafiyiina baa degan meeshaasi, inuu ugu tegay nimankaa inuu diinta u gargaaraan. Isku soo duuduubo qisaskaasi waxay sheegayaan markii uu u tegeyna inay caruurtooda odayadoodii oo dhami inay diideen. Muddo 10 maalmood ku dhodhow inuu meeshaasi nebigu joogay, wixii waayeel magaaladu lahayd oo dhan inuu soo maray, dhammaantood inay diintii qaataan inay diideen, akhiiran inay ku direenba dumarka iyo carruurta iyo in lagu diray oo dabeetana shiid magaalada lagaga soo saaray, iyadoo caguhu ay dhiigayaan inuu ka soo baxay, oo markay dadkii ka hadhi waayeen beer laba nin ay leeyihiin inuu ku weecdoo galay. Beerta nimankii lahaa inay waxoogaa ka yara naxeen oo in cinaba iyo waxay siiyeen. Ninkii cinabkaa loogu soo dhibay nin Cadaas la odhan jiray inuu ahaa oo kristana. Dabeetana markuu isidhiyey cinabka cun, inuu bismillah nebigu yidhi, uu ninkii weydiiyey waa edha tan xaggaad ka keentay? Markaasuu u sheegay inuu nebi yahay. Ninkiibu wuxuu ku yidhi adigu xaggaad ka timi? Magaalo ayuu sheegtay. Magaaladuu sheegtaybu wuxuu ku yidhi miyaanay ahayn tanaad sheegatay meeshii uu Nebiyullaahi Yunus magaaladiisii miyaa? Markaasuu yidhi maxaad ku ogaatay tan? Qisaska caynkaa sheegaya waa ahlulmaghaazi sida ay u soo wariyaan, laakiin wax asaxay kuma jiraan. Waxa asaxay waa su-aasha Caaisha ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tidhi hal ataa calayka yowmun kana ashadda min yowmi Uxud? Xadiidkan isaga waa saxiix. Caaisha waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalintii Uxud maalin kaaga adagi miyay tolkaa kaa soo martay?
Waa waadan baa su-aasha nebiga la weydiinaya, oo dee Caaishiba ay markaa nebiga xaaskiisii tahay oo gabadh roon ay tahay. Markaa nebiga waxay ka wareysanaysaa waa Uxud kadib. Uxudna waxaa la yaqaanaa inay ka mid tahay waqcadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badani soo gaadhay, ee god uu ku dhacay, ee ilkaa badh laga jejebiyey, ee kofiyadda sare mudday, ee yacni nabaro badani gaadheen, ee uu salaada fadhiga ku tukaday nebigu. Caaisha markaa waxay leedahay, maalintii Uxud wixii kugu dhacay wax ka adag miyay tolkaa marna kaa soo mareen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaisha u sheegay markaa maalin kaga dhib badnayd inay jirto. Waa maalintan aynu leenahay riwaayad saxiixi kumay soo aroorin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: laqad laqiitu min qawmik wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay buu nebigu leeyahy, waxaana igu adkaa waxaan kala kulmo maalintii Caqaba. Caqabadani waa Caqaba biaaif, yani Aaif baa loo jeedaa, maaha tii mune aynu dib ka arki doono. Maalintaan naftayda u bandhigay buu nebigu yidhi Ibnu Cabdiyaaleyl ninka la yidhaahdo, waa nin ka mid a reer Bani Thaqiif, akaabir Aaif ama Aaif waayeelkeedii ugu waaweynaa nin ka mid a. Maalintaan ninkaa usoo bandhigay buu leeyahy diinta iyo inuu taageero, falam yujibnii ilaa maa aradtu, oo wixii aan u sheegay ama aan ugu yeedhay igamu aqbalin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi, dabeetana waan ka tegey buu yidhi aniga oo tiiraanyaysan oo fakeraya oo warwaraya, mahmuuma ayaan dhaafay buu leeyo, hore uun isaga socday. Falam astaf, wuxuu nebigu tilmaamayaa maan anigoo isla hadlayo, yacni hamiyeysan oo murugaysan baan dhaqaaqay uun, maan miiraabin buu nebigu leeyay ilaa biqarni thacaalib meesha la yidhahdo mooyaane. Qarnu thacaalib waa meeshan miiqaadkii qarni lmanaazil la yidhaahdo, waa dadka xajka ku soo socda ee Najid ka yimaada, halka miiqaadka ay ka soo xidhaan xajka waa meeshaas. Nebigu wuxuu leey waan iska dhaqaaqay uun si aan u murugaysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba, maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane meeshaasi la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan meeshaa marayo ayaan madaxa kor u qaaday buu yidhi. Saa waxaan arkay buu nebigu yihi daruur ihadhaynaysa. Daruurtii baan sidaa u egay buu yidhi, mise waa Jibriilba. Jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakuljibriil. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: in Allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa radduu calayka, iyo wixii ay jawaabkaaga dhigeenba Ilaahay waa maqlay. Waqad bacata ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Waxa Alle uu kuu soo diray buu Jibriil igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malagga buuraha xukuma, kaas baa Ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. Jibriil intaasuu ii sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana fanaadaanii malaku ljibaal wasallama calay, waxa isna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo isalaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacahanii rabuka ilayk lita'muranii biamrik famaa shi'ta. Waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta, waxaad doonto ifar. Haddaad ifarto an atbaqa calayhim ilakhshabayn, haddaad doonto oo aada ifarto, akhshabaynku waa laba buurood oo Maka dhinacyada kaga yaalla, haddaad tidhaahda labadaa buurood reer Maka intaad qaaddo dusha ka saar, waan ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ugu jawaabay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alle dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxaa kaga weynay dacwada diintan in dadku qaato. Walidalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa Axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed nafihiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamayo waxay yidhi inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dher iyo dhiishaba waad jebinaysaa. Haddii reerkiina afxumo la soo gaadhsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga sharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa oo ninkii hebela waxa lagu sameeyey baa la leeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badani la nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam natiisii waxba kamuusan qaadine, wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa alla caabuda oo keligii raaca. Xadiidkan saxiixa baa markaa inoogu filan baynu leenahay Daa'if wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib ka soo gaadhay. Amaa ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ee inta badan soo arooriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wa hawaanii cala annaasi wa qilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninkaa Cadaas la yidhahdo inuu la kulmayo, waxa soo saara un baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix. Ama Ibnu Isxaaq yani qisaska qaar ka mida wuxuu ku soo saaray iyagoo mursal sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Moxamed ibnu Kacb Alquradi ayuu ka soo saaray. Mursalkana waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifkaa ka mid yahay. Qisada Cadaasna Bayhaqi iyo Ibnu Isxaaqba way soo saareen, iyo Zuhri iyo Muusa bnu Cuqba iyagoo mursala, laakiin waxaa la yaqaanaa Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba labaduba Imaamu Zuhri inay arday u ahaayeen oo maraasiishooda isma xoojinaysa bay yidhaahdaan, maadaama ay isku masder qura noqonayaan. Calaa kulli xaal, qisatu Taa'if waxa saxiixa aynu haynaa waa kaasi uu nebigu ka warramay ee Caaisha ay weydiisay, iyana intaasi ayaynu ku dhaafaynaa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtaasi ku badatay ee ah in tolkii diinta yeeli waayeen, saxaabadii wixii hijroon karayay inay ka hijroodeen oo ardilxabasha ay qabteen, inay ka geeriyoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u hiilinaysay oo Khadiija Ilaahay raalliha ka ahaadee iyo Abi Taalib labadooduba inay geeriyoodeen, inuu isku dayay bal cid kale oo aan Quraysh ahayn inuu u bandhigo diinta tan oo ay u noqdaan saldhig rasmiya Maka magaalo aan ahayn, oo uu Daa'if tegey oo iyana waxaanay kala soo kulmeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warwarka ku batay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa dejiyey. Laba shayba waa lagu dejiyey. Midi kow kanaynu soo sheegnay ee Ilaahay u tilmaamaya inaanu keli ahayne malaa'igta Alla u soo dirayo. Taasi waxay ahayd deganaanshiye Alla subxaana wa tacala uu qalbigiisa xasilooni la siinayo. Ka labaadna waa alisra walmicraaj oo wakhtiyada tan dhacay, xaadithatu lisra walmicraaj. Xaadithada tan alisra walmicraaj ugu horeyn Qur-aanka ayaa sugaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ama nusuusta kale wa najmi ku taallaana micraajka ayay sugaysaa, tanna Israa ayay sugaysaa. Axaadiis baa asaxday masaladan ku saabsan oo saxiixeynka ku soo aroortay. Axaadiis kaloo daciifoo tiro badanina waa jiraan oo qisadan si tafsiiloo tiro badan le u soo arooriya, laakiin waxaynu iskaga koobaynaa kuwa saxiixa in sha Allahu tacaala. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ba waxaa ku soo arooray Abu Dhar ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: furija saqfu beyti wa ana bimaka, gurigaygaa saqafka laga rogay anigoo Maka jooga. Dabeetana Jibriil baa ka soo degay. Jibriil markuu ka soo degayna wuxuu furay buu leeyahay laabtayda. Haddana guriguu furay, uu soo degay, wuxuu furay laabtayda, dabeetana wuxuu ka soo saaray wadnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Biyo ayuu ku maydhay biyaha Zamzam. Wuxuu la yimid digsi ay dahab ka samaysan oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan. Dabeetana laabta ayuu iigu shubay. Kadib ayuu gacanta ay qabtay, dabeetana ila samaa'i dunya ayuu iila kacay.
Riwaayad kaleoo saxiixa ayaa iyana waxay ku soo arooreen, xadiidkani wuxuu sheegayaa gurigiisii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Riwaayad kale oo saxiixa iyana waxay ku soo arooreen meesha nebiga laga dheelmiyey inay ahayd masaajidka Masjid al-Xaraam aw fi lxutaym ama xijrigaba inay ahayd, masaajidka weliba meel kasii mida inay ahayd oo halkaasi laabtiisa lagu furay oo lagu maydhay. Laakiin riwaayaadkaasoo dhan waxaa lagu jamcin karaa bay leeyihin culamadu, jamc waa suurtagal buu leeyahy Akram Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waxaanu tilmaamayaa in markii hore guriga laga soo saaray, dabeetana la keenay masaajidka, dabeetana masaajidka shaqadan ay ka dhacday. Waayo axaadiista qaarkood ba waxay tilmaamayaan biyihii lagu maydhay inay ahaayeen maxay? Kuwa Zamzamka. Laabtana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xikmad iyo iimaan loogu shubay, iyadoobay culimmadu leeyihiin xaadisadan ay ahayd diyaarin loo diyaarinayo israha iyo micraajka iyo makhaawifta uu arki doono inaanu hadhow ka nixnixin ayaa loogu sii talagalay. Qalitaankan hore lagu sii sameeyey. Waataynu nidhi markaa laba goorba qalitaankani dhacay, markuu yaraa aynu hore uga soo warranay iyo hadda oo markii labaada. Masaa'ilka caynkana khaariqaana Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, markaa wax muran badan la geliya maaha haddii axaadiis saxiixa ay ku sugnaatay. Ibnu Xazm Daahir iyo Qaadi Ciyaad iyo qoladaasa waxay ka murantaa shaqu sadrigu markan labaad ma dhicin ama laabta markan labaadna ma dhicin bay yidhaahdeen. Isnaadka Bukhaari nin ku jiro Shariik la yidhaahdo ayay qadiyaddu isku dabarogto masaladan ta sheegtay bay iyagu tilmaamaan. Laakiin waxay culammadu leeyihiin Israa iyo micraajka wakhtigeeda in laabdilaacu dhacay axaadiis saxiixeynka ku jirtoo kale ayaa tilmaamayso aanu sanadka kuba jirin ninka Shariik la yidhaha, markaa wax looga doodo oo muran badan loo geliyaa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kaxeeyey, waxaa la saaray buraaqa bahal la yidhaahdo. Buraaqadu waa daabad sida axaadiistu ay ku tilmaamayso ama Saxiixulbukhaariga sida ku sugan, baqashana ka yar, dameerkana ka yara weyn, daabad dameerkana ka weyn, baqalna ka waaban oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Baqashaasaa laga saaray Maka ilaa iyo Bayt ulmaqdis ama Falastiin, meesha iminka loo yaqaano Bayt almaqdis, ilaa halkaas baa la geeyey. Halkaa buu ambiyada ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixiina ay tilmaamaysaa inuu hay'aadkii ambiyada uu ka warramayey. Halkaas baa dabeetana laga dheelmiyey oo loo dheelmiyey ila asamaa'i asaabica, ilaa iyo samada toddobaad. Samooyinka kaloo dhanna wuu sii maray. Halkaas buu kula sii kulmay say axaadiista saxiixii sheegayso Aadam, dabeetana Nebi Yuusuf, Idriis, Ciise, Yaxya bnu Zakariya, Haaruun, Muusa, ilaa samada toddobaad uu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Waxay kaloo axaadiista saxiixii sheegaysaa inuu meeshaasi maqlay sariifu aqlaami almalaa'ika, qoraalkii ay malaa'igtu wax qoraysay qalinka sanqadhiisa xataa inuu maqlayay. Halkaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo faray 50 salaadood. Dabeetana kolba markuu la soo socdo Nebi Muuse markuu la marayo uu Nebi Muuse lahaa war kula noqo oo Alle subxaana wa tacaala i khafiifi dheh, ilaa iyo laga dhigay 5 salaadood. Axaadiistaasi saxiixii waxay kaloo sifaynaysaa inuu tegey geedda la yidhaahdo nebigu Sidrat ilmuntaha. Geeddaasi Sidrat ilmuntaha oo geed gob oo kale ah oo nabaqeeda ama midhaha ka baxaana mithlu ljaraab, yacni kuusadahan jalxadaha biyaha lagu shubto oo kale midhaheedu ay laaleekaayeen, caleenteeduna caleentii gobka lagu yaqaana yaryaraydna ay ahayd mithla aadaani alfiila, siday axaadiista saxiixay tilmaamayso, dheg maroodi caleentiisuna geed ay laaleekayd. Waxyaabuu nebigu sifeeyey habeenkaasi waxaa ka mida uu soo arkay fi samaa'i saafica albeyt almacmuur, guri la yidhaahdo guriga camiran oo malaa'igtu ay ku xajto gasho oo dhaafto oo kolba 70,000 oo malag ay soo galaan aanay dib ugu soo noqonaynin. Waxyaabuu nebigu soo arkay waxaa ka mid ah nahru Kawthar, webiga uu Alla nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku yaalla ee Kawthara, oo labadiisa dhinacna ay yaalliin weel tiro badan. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabaha la weydiiyey qisadan ku saabsan waxaa ka mid ah Alle ma aragtay baa lagu yidhi subxaana wa tacaala. Nuurun anna araahu buu nebigu tilmaamay, inaanu arag buu sheegay. Waxyaabuu nebigu maalintaasi sifeeye uu soo arkay waxaa ka mid ah webiyada jannada oo uu afar ku tilmaamay. Waxyaabuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jibriil Oo uu ku arkay hay-addii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala. Yacni Jibriil laba gooroo qura ayuu qaabka Ilaahay uu abuuray isagoo ah arkay. Markan baa ka mid ahay isagoo 600 oo baalle baan arkay buu nebigu leeya alayh isalaatu wasalaam. 600 oo baalle aya laga gaadhayo laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubra. Waxyaabaha kale Alla soo tusiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahaa dadyow kuwa dadka xanto oo kale oo cidiyo nuxaasa leh oo laabtooda iyo wejiyadooda ku faydaya. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa in loo keenay weel khamri iyo caana ku jiraan oo caanaa doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu Jibriil ku yidhi fitradii baa dooratay. Waxyaabo badan bay ka warramaysaa nusuusta saxiix iyo noocaasi oo kale ka mid ah. Ama qisadu sidan ay munfasalka u tahay, halkuu ka baxayo halkuu maraydaa, axaadiista ka warramaysa inta badani waa daciif, waana shubh lqasaasiinku sida ay uga warramaan. Laakiin axaadiista saxiixayn ku soo aroortay iyagoo kala gogogo-an ayay qisaska kan waxyaabo ka mid ah ay tilmaameen. Markii uu nebigu Ilaahay uu dheelmigaasi ka soo celiyey ee uu ka warramay, uu yidhi xalayto ayaan Baytulmaqdis tegey oo dhaafay oo toddobada same tegey oo dhaafay oo soo noqday, markuu yidhi mu'miniintii barh ka midii waa rumeeyeen, mushrikiintiina waa beeniyeen. Xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya: laqad ra'aytunii fi lxajr wa Qurayshun tas'alanii can masraayi. Waxaad i arag buu nebigu lahaa anigoo Xijru Ibraahim fadhiya oo Qurayshina ay weydiinayso meeshaan maray iyo dhulkan ka baxay, oo ay weydiiyaan meelo ka mida Baytulmaqdis oo aanan sugin, markaa meelo aanan si fiican u garanayn. Dee intuu garan karaa qof habeennimo soo gala Baytulmaqdis oo isla habeennimadii ka baxoo soo dhaafay, intee buu garan karaa meesha? Iyana waxay damceen markaa inay itixaamaan oo ay weydiiyaan Baytulmaqdis siduu u eg yahay iyo rukumadiisa iyo meeluhu iska. Dabeetana fakaribtu kurbatan maa karibtu milahu qatu buu nebigu yihi. Markay meelo aanan garanayn ama aanan isha ka suganin lay weydiiyey buu nebigu yihi, waan naxay ama waan baqay, baqa aanan weligay baqin. Farafacahu Allahu liya andura ilayh. Ilaahay baa dabeetana iga fayday buu yidhi oo meeshii i tusiyey. Ma jirin buu leeyahay meele ay weydiiyaan ilaa yanaba'tuhum bihi, waan u warramaa. Ilaahay baa xijaabka iga fayday buu leeyahy. Isagoo halkiisi iska fadhiya ayaa Ilaahay tusiyey Baytulmaqdis. Halkii la weydiiyaba kaanamaa TV loo furay oo kale suuradun buu arkaa un. Dabeetana waa ta caynkaa iyo caynkaasumaan idhahdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la weydiiyaba waan ka jawaaba un ila Ilaahay ba subxaana wa tacaala ii furay. Mushrikiintii way ku fitmoobeen qadiyadda tan, oo qaar ku sacabatunta iyo qaar yaabo iyo qaar gacanta madaxa saara, nooc walba way yeesheen. Laakiin haddana way dafiri kari waayeen. Kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waxay u sifaynayeen oo dhan ama waxay weydiiyeen oo dhan uu sideedii u sheegay. Axaadiista saxiixa ee asaxday waxay kale oo tilmaamaysaa xataa shubahaadkii meeshan lagu soo arooriyey. Ninkii wuxuu wadaba maantuu yidhi meeshaynu bisha safar ugu maqnaan jirnay, billa laga soo noqon jiray, ayaaban durduro ku tago, dabeetana cirkaan uga sii kacay ayuu sheeganayaa. Taasi waxay keensatay xataa dacaaf iliimaan dad ka mid ah inay ridoobaan, inay diinta ka noqdaan dad iska ducafaa uliimaan ah oo aan wax badan garanaynin. Waana qisada bay culammadu yidhahdaan ay ku sugantay Abibakar in la weydiiyo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay idhahdeen: war saaka saaxiibkaa wuxuu sheegtay ma maqashay? Muxuu sheegtay buu yidhi. Run buu sheegaye, muxuu sheegay? Ma waxaad rumaysanaysaa bay ku yidhaahdeen markaasi inuu xalayta guureeyey oo Baytulmaqdis tegey oo haddana saakaynala joogo, waagu intaanu baryin uu soo noqday, ma saasaad rumaysanaysaa bay ku yidhaahdeen Abibakar. Haa buu ku yidhi, waayo sidaa wax ka fog baan rumaystaayo, waxaan rumaystaa in cirka sare war uga yimaado oo uu dabeetana sheego, kaasba waan rumaystaaye Baytulmaqdis oo dhulka ku taalla maxaan u rumaysan waayey buu Abibakar leeyahy. Samadaa war uga yimaadaa baan rumaystaye, ma Baytulmaqdis oo intan ku jirta inuu gaadhi karo? Waa sababta loogu bixiyey bay culammadu tilmaamaan markaasi Abubakr Sidiiqa waa meesha uu kula baxay. Dhacdada tani runtii waxay u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbi dejin aada u weyn, oo dhibta iyo xusniga iyo mashaakilku la kulmay oo dhan wuxuu ku ilaabo, waayo janniyo naar baa lasoo tusay, aayaat araxmaan alkubraa buu soo arkay, samooyinka waaweyn buu soo arkay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisuu soo arkay. Waxaasoo dhami waxay ku bixinayeen markaasi in uu sii xoogoobo oo uu diinta ku mintido. Waxaa kaloo aada u mudan runtii iyo qisada tan ka dhex mudan inay ahayd shaygii ugu weynaaye lasoo siiyey salaad. Idan kaanamaa salaadu ay tahay dadka muslimiintii waxa mashkilad iyo dhib haysato oo dhan shayga ay ku ilaabi karaan. Waayo alisra walmicraaj waxa ugu weyne uu kala yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd shanta salaadood. Walidalik baa culamadu markay tilmaamayaan qiimaha salaada waxay idhaahdaan nusuusta kale ama arrimaha kale o dhan waxyaa soo degay ka warramaya salaada, laakiin arrinteeda markii nebiga loo sheegayey isagaaba lasoo qaado xagga sare la qabadsiiyey. Awal rasuul baa loo soo dirayay malakuljibriila, laakiin salaada isagaaba lasoo qaaday oo xagga sare inta la keenay dabeetana loo soo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeeda daraaddeed. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan salaada ilaalinayey oo uu ku mintidayay. Waxaynu leenahay qisada tani waa qiso sugan, waxaanay ku dhacday biruuxi waljasad. Bacd alculamaa baa waxay idhahdaan waxaan oo dhami riyay ahayd, jidhkiisu halkan kamuu tegin, laakiin ra'yu ljamhuur adiladuna ay u badan tahay waxa weeyaan inay alisra walmicraaj inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxan wajasada inay u dhacday. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahay yidhi, biruuxihi ma odhan. Ilaahay ma odhanin allihii dheelmiyey nebiga ruuxdiisa, waxaa la yidhi allihii dheelmiyey addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan jamhuur alculamaa waxay qabaan alisra walmicraaj inuu habeen qura wada dhacay, ruux iyo jasadbana inuu ahaa. Saas bay jamaahiirta muslimiinta ku tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan muu dhaafin inuu weli wado inuu diintan u raadiyo cid xoojisa. Sidii baanu dacwaddiisa usii waday, gaar ahaan wakhtiyada mawaasimta xajka ah. Ee xajka waxaynu dhaha carabi fi ljaahiliya way xaji jirtay. Wakhtigaasi xajka marka la yimaado wuxuu isku dayayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weli la xidhiidho qabaa'ilka. Maalan haddaan soo qaadano xadiisyada tan Imaamu Axmed uu wada warinayo, Rabiica ibnu Cabaad Du'ali oo shaahidu cayaana baa wuxuu leeyahy waxaan nebiga ku arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam Dilmajaas. Dilmajaas waa meel Carafa u dhowo suuqyadii ay isugu iman jireen carabtiga. Waxaan nebiga ku arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka daba socda, yatabicu annaasa fii manaazilihim yadcuuhum ila Allahi caza wajal, isagoo qabaa'ilka qabiil qabiil bay dee dadka u degayeena, qabiil walba isagoo daba socda oo dadka diinta ugu yeedhaya, oo nin odayina uu isaga sii daba socdo, oo uu ninka dambena leeyahay ayuha annaas laa yagurannakum hada min diinikum wa diini aabaa'ikum. Oday gaboobay baa daba socday buu yihi, rajulun axwalun taqida wajh, yani oday aada u gaboobu sheegaya u sifaynaya ayaa daba socday oo le wardadow yuu idinka kedinin diintiina oo idin dhaafinin diintaa idinku haysateen iyo aabbayaasheen, wiilka kane yuu idin dhaafinin. Qultu man huwa? Waxaan idhi buu yidhi war ninka daba socda una warkan ku hadlaya waa kuma? Qaaluu hada Abulahab baa la yidhi buu yidhi, kani waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo weeyaan. Imaamu Axmed baa isnaadeyn xasaneyn ku soo saaray, waa Zawaa'idu Cabdillaahina waa ka mid, Zawaa'idu Cabdillahi ee musnadu Imaamu Axmed ah. Waxyaabaha uu maalinta nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam sida musnadu Imaamu Axmed ku qoran waxaa ka mid ah sanadka xasankaa ku soo arooray. Insha Allah kuwan Imaamu Axmed soo saaro dhami waa axaadiis fiican. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wardadow war laa ilaaha ila Allah marun dhaha, waa liibaanaysaane, waa guulaysanaysaane kelmaddan dhaha. Wuxuu sheegayaa ninkaasi uu leeyahay dadku way ku soo ururayeen Laakiin haddana weedhan may ku dhawaaqayn buu leeyahy. Bal ninkani wuxuu sheegaya waa la dhegaysanaya, waana lagu soo ururayey, weedha tanna laguma dhawaaqayna, waa la aamusaya un. Isaguna uu ku celcelinaya buu yidhi. Abulahabna wuxuu gadaashiisa kaga qaylinayay inahu saabi'un kaadibun buu isna gadaashiisa kaga qaylinayay. Waa ninkani waa mid diintiisiina ka baxay, beenaalana ah, oo yuriidu litatrukuu aalihatakum watatrukuu Laata waalcuza, oo doonaya inuu idinka kaxeeyo ilaahyadiinni iyo sanamadiinni Laatiya Cuza inuu idin dhaafiyo ayuu doonayaa, ha aqbalina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo waxyaabuu lahaa waxaa ka mid ah: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi faina qurayshan qad manacuunii an ablaq kalaama Rabbii caza wajal, an ubaliga kalaama rabbi. War ma idinku jiraa qabaa'ilka intuu la hadlaaba wuxuu lahaa, war yaa i qaatay oo tolkii ii geynaya oo wax iga rabaya, Qurayshi diidda inaan Ilaahay hadalkiisii dadka u sheege? Yani wuxuu nebigu raadinayaa bal qabiil uun cidi ka qaadato tidha annagaa magagelyo ku siinayna, oo dabeetana halkaa diinta ka faafiyo. Waxa uu yidhi nin reer Hamadaana. Markaasuu nebigu wuxuu nin reer Hamadaana baa markaa usoo baxo yidhi aniga. Man anta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibaa wuxuu yidhi min Hamadaan, meesha Hamadaan la yidhaahdo ayaan ka socda. Fahal cinda qawmika min manca? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa cid wax iska dhicin karta ma yihiin? Yani dee nimaan marka horeba cid haysan xoogan wuxuu ka raaco magangelyo weydiisan baa iska gardarro ah, cid wax magangelin kara tolkaa ma yihiin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Haddana ninkiibaa wuxuu ka cabsaday armay tolkaa kaaga baxaan marka aada qaadato, armay nimankii tolkaa ay yidhaahdaan yeeli mayno. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aanu taga buu yidhi, iyagii ku noqdo oo arrinka u sheegoo ka soo dhaadhiciyo, sanadka soo socdo dabeeta aan kugu soo noqdo, markaasi aan ballanno. Waa yahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegey ninkii inuu sanadka dambe bal war soo celiyo. Imaamu Axmed wuxuu kaloo sheegayaa markaas baa waxaa yimi wafdi Ansaar ka mid a, wafdun min alansaar ayaa yimi buu leeyahy. Ansaar markaynu iyaga dib ugu noqonno, Ansaar bicfaad bay soo dirdiranayeen kala dambeeya, laakiin qadiyadooda itisaalka iyaga iyo nebiga dhex maray calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka waranno, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, musnadu Imaamu Axmed xadiidka ku suganee xasankaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka buu joogay buu yihi 10 sannadood oo dadka suuqyadooda u daba socday, manaasisha Cukaad iyo Majana iyo meesha mawaasimta uu daba socday, ou lahaa man ya'wiini, war yaa i hoynaya uu lahaa, yaa ii gargaaraya, man yansurnii xataa ubaliga risaalata Rabbii walahu ljanna. Wuxuu nebigu dadka ku lahaa buu yidhi, war yaa i qaadanaya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo oo isaguna janno yeesha. Xataa ina rajula layakhruju min alyaman aw min Mudar kada qaal, fayaatiihi qawmuhu fayaquuluun ixdar gulaama Qurayshin laa yaftina. Xataa buu yidhi nebiguna saas buu halkaa ka lahaa, ninna wuxuu ka yimaadaa buu yidhi Yaman ama se Mudar. Dabeetana markuu soo baxay ninka Yaman safarka ka soo socdabaa tolkii waxay kusii yidhaahdaan, war hooy, marka aad tegayso Maka wiilka Quraysheed iska ilaaliyo, diintaada kaasi saarine. Yaman baa lagagala soo ballamaa buu leeyahy dadka soo socda oo laleeyahy iska sii ilaali, oo uu dadka soo dhex socday iyadoo farta lagu wada tilmaamayo. Ilaa iyo buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi Ansaari, Ilaahay uu annaga naga soo saaray Yathrib ama Madiine uu naga soo saaray, Yathrib waa magaceedii hore, dabeetana aanu nebiga soo hoynay oo soo dhoweynay oo rumaynay. Fayakhruj alrajulu mina fayu'min bihi wayaqri'uhu lqur'aan, oo ninka annaga naga midii uu soo baxo oo uu nebiga rumeeyo oo qur-aanka loo akriyo oo uu dabeetana dib u noqdo isagoo muslima. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyahay guri guryaha Ansaareed ka midi aanu jirin ilaa diintu way gashay mooyaane. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu isdhinac dhigayaa Ansaari sida yeeshay iyo Carabta kale sida yeeshay. Carabta kale waxay ahayd buu leeyahay ninku markuu gurigooda ka soo baxaya lagala ballami jiray ninkaa iska ilaaliyo diinta lagaa fidmayna. Annaga se mid kastoo annaga naga midi wuu soo baxaa buu leeyahay, dabeetana intuu nebiga u yimaado oo uu rumeeyo oo uu qur-aan ka soo dhagaystuu soo noqonayay oo dhulkiisa kusoo noqonayay. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyay intaa nebiguba noo iman ayaa guri kasta oo reer Madiine ka mida diintu gashay buu leeyahy.
Ma jirin guri Madiine ku yaalla ilaa iyo diintu way soo gaadhay. Culamaai taariikh qaar ka mida waxay sugaan xataa baycaadkii baycat alcaqaba alula iyo athaniya, labadii gooree Ansaar ay nebiga la gashay ballanka ka hor, inay jireenba xidhiidho xataa dhex maray Ansaar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskaasi ay soo arooriyeen maalan waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Samit Alansaari, nin la odhan jiray, inuu Maka u yimi isagoo xaaji ama muctamara. Dabeetna uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada ugu yeedhay. Suwayd inuu markaasi nebiga ku yidhi, markuu nebigu u yeedhay buu Suwayd baa wuxuu yidhi: "Dee waxaa laga yaabaa waxaan idigu yeedhaysaa waxaanan aanbahayo oo kale un inay tahay intanaad sheegaysaa." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Oo maxaad adigu haysaa?" "Waxaan hayaa," buu yidhi, "waxoogaa xikmaddii Luqmaan uu ka tegey ka mid ah, bal ii sheeg," buu nebigu ku yidhi. Dabeetana wuu usoo bandhigay. Wuxuu nebigu markaa ugu jawaabay: "Ina hada alkalaama xasan, warkan aad sheegtay wuu fiican yihi, laakiin mid ka fiican baan kuu sheegaya." Siirat Ibnu Hishaam baa biisnaadin xasan kusoo saaray buu leeya Akram Diyaa Ilcumari. Aniguna wax kasii fiican baan kuu sheegaya, qur'aan uu Alla igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuura ayaan kuu sheegaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan buu ku akhriyey, islaamnimadana wuu ugu yeedhay. Falam yabcud minhu, kamuu fogaanin ninkii, sida riwaayaddu sheegayso, ee isna wuxuu yidhi: "Ina hada alqawla xasan, warkan adna aada sheegtay waa war fiican," buu yidhi. Dabeetana wuu ka tegey, Madiinuu ku noqday. Madiine markii uu ku noqdayba dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj baa dhacay, Xarbu Bucaad dagaal la odhan jiray oo 5 sannadood jiray. Ninkan markiiba waxaa dishay markaa Khasraj, Aws buu isagu ahaa. Rag markaa tolkii ka mid ah berigii dambe waxay odhan jireen: "Innaa lanaraahu qad qutila wa huwa muslim." Waxaanu u arkaynaa anagu ninkaasi inuu islaamnimo ku dhintay, oo berigii uu nebiga u tegay inuu soo islaamay oo islaamnimo ku dhintay ayay noola muuqatay. Waxaana la dilay ninka kan maxay yowmu Bucaath, intaan nebiguba imanin calayhi salaatu wasalaam Madiine inaanu iman. Laakiin wax daliilo oo sheegaya ninkaasi inuu tolkii islaamnimo ugu yeedhay ama waxaasiyo sugani ma jiraan. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana qabla yowmi Bucaath, in yar ka hor intaan dagaalkaasi dhicin, dagaalkan oo dhacay Aws iyo Khasraj dhexdooda ka dhacay oo muddo ay isdilayeen oo runtii labada darafba in badan dad badan ay ka dhinteen, ayaa waxaa la yidhaahdaa Aws baa waxay u timi inay Quraysh xilfi wadaag la yeelato oo ay Khasraj iska xilfi wadaagaystaan, waayo Khasraj baa ka badnayd Aws. Marka Aws baa xilfi bay raadinaysaa dabadeed inay hesho. Abulxusayr Anas ibnu Raafic nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa wafdigii reer Bani Cabdilashhal ee qaradkaasi u yimi markaa magaalada Maka. Ninkaasi Anas ibnu Raafic wuxuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu yimi oo wuu wacdiyey, qur-aanna wuu sheegay. Nin qoladii ka mida Quraysh Ansaareed ee meesha maraysay ayaa wuxuu yidhi, oo Iyaas ibnu Mucaada la yidhaahdo, wiil yara ayaa yidhi: "Ay qowmi, hada wallahi khayru mima ji'tum lahu." Awal waxay u socdeen inay xilfi wadaag la samaystaan Quraysh, laakiin wafdigii meesha marayay wiil dhallinyaro ka mida baa wuxuu yidhi: "War tolkayow, kanbaaba inooga fiican waxaynu u soconay, ninkan aan raacno, yani wixii aynu u soconay sidan baa ka fiicanaa, sidan yeelo." Abulxusayr ninkan la yidhaahdo ayaa markaa aamusiiyey o yidhi: "War aamu, aamu." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Markaa Madiinay ku noqdeen. Dagaalkii baa dhacay Awsi Khasraj u dhexeeye yowmu Bucaat ahaa. Iyaas ibnu Mucaad wiilkii yaraa ee la odhan jiray isagu dagaalkaasu ku dhintay. Ninkii maalintaa lahaa warkan baa ka fiican aan raacno. Tolkii rag ka midaba markaa waxay yidhaahdaan: "Waxaanu maqalla isagoo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix samaynaya ilaa markuu dhimanayay saasuu samayn jiray," bay leeyihin. Ninkaasi alxamdu lilah iyo subxaan Allah iyo laa ilaha illa Allah iyo allahu akbar iyo weedhaha uu ku dhawaaqi jiray. Fama kanuu yashakuuna anahu qad maata muslima. Siirat Ibnu Hishaam buu kana sanad xasana ku sugan yahay. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy waa saxiix ba min Ibn Isxaaq. Calaa kulli xaal, tolkii waxay odhan jireen ninkaasi isaguna wuxuu ku dhintay islaamnimo bay odhan jireen.
Oo markii uu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamnimadaa soo qaatay bay yidhahdaan, laakiin masaadir ka baxsan oo nimankaasi iyaga ka warramaysa ma hayno. Waxaa muuqata uun itisaalkii ugu horreeyey ama ugu weynaaye muslimiinta iyo dhex mara Ansaar inuu ahaa mid ay sameeyeen wafd Khasraj ka yimi mawsim alxaj, Caqaba Muna meesha la yidhahdo inay isugu yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku yidhaahdeen, inuu nebigu markuu u yimaadeen uu ku yidhi: "Man antum?" Kuwa ma ahaydeen? Waxay dhahdeen: "Nafarun min alkhasraj", reer Khasraj koox ka mida baanu nahay. "Amin mawaali Yuhuud?" buu ku yidhi. Ma nimankii Yuhuud la ahaa xilfi wadaagga baatiin? Haa bay yidhaahdeen. Ma fadhiisan kartaanoo ma idinla hadli karaa buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Way la fadhiisteen. Dabeetana wuu la hadlay, islaamnimadu uu soo bandhigay. Waa xidhiidhkii ugu horreeyey ee ay taariikhda kale sugtaa, waa kaas baa lagu tilmaama, saa siiratu Ibnu Hishaam biisnaadin Xasan uu ku soo saaray. Ibnu Isxaaqna biduuni isnaad ayuu isna soo saarsaaraya waxyaaba ku saabsan. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay labadaa nin warkooda marka aynu ka nimaadno, waxaa kale aynu haynaa baycat alcaqaba aluula weeyaan. Baycadanina waa liqaagaasi wafdiga Khasrajiyiinta ah oo la yidhaahdo waxay ahaayeen 12 nin. Wafdigaas oo 12 nin ka koobnaa, 10 reer Khasraja iyo laba nin oo maxay reer Aws ah, laba nin oo reer Aws ah. 12-kaa nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kan la galay. Macluumaadka haddaynu eegno qadiyadan ku soo arooray, riwaayaadka saxiixa ahi soo saareen, saxiixeynkaba ku soo arooray iyo Ibnu Isxaaq, haddaynu soo qaadano Cubaadata bnu Samit oo ka mida 12-ka nin oo isagu hadlaya, wuxuu leeya: waxaan ka mid ahaa dadkii yimi baycadii koowaad nebiga calayhi salaatu wasalaam, alcaqaba aluula. Waxaanu ahayn buu yihi 12 nin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis baanu la gallay ah heshiiskii dumarka, yacni baycadii dumarka oo kale, oo baycat alxarbi may ahayn buu leeyahay, ee baycadii dumarka laga qaado oo kale bay ahayd. Waxay ka koobnay inaanan Ilaahay u shiriig yeelin, inaanan waxadin, inaanan zinaysanin, inaadan carruurtayada laynin, inaanan been la imanin buhtaan aanu been abuuranayno min bayni aydina wa arjulina, inaanan Alle wax macruufa inaanan ku caasinin. Haddaa intaa samaysaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janna ayaa leedi. Haddaa kish samaysaan oo intaa wada oofin weydaanna, Ilaahay tiisaa u bantaalin, hadduu doonana weydan cadaabi, hadduu doonana dembigiina ayuu dhaafi. Baycatu nisaa wuxuunbuu uga jeedaa aayaadkii "yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka nisaau yubaayicnaka", aayaddaa baycadii ku jirtay. Laakiin baycada tani waa bacda sulxu Xudaybiya ahayde. Wuxuunbuu uga jeedaa yani baycadaa wixii ku sugnaayoo kale wax ku sugan ayay ahayd. Oo Cubaada wuxuu ka warramayaa xadadkan inkasta uu ka horreeyay aayaddan iyo waktigay soo degto dhan, laakiin haddana baycatu nisaa mukawanaadkeeda caanbaxay waxay ka koobnayd. Marka waxaa wax la mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gallay. Heshiiskaa markay la galeenna nimankan Ansaare dib bay u noqdeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, oo la faray in uu gaadhsiiyo reer Madiina diinta oo uu Qur-aanka u akhriyo. Kooxdanina way islaamto, way noqdeen. Kooxdaas oo wada socota markaas ayaa diinta xoog u faafisay. 12-kaa nin oo uu wehelinayo hadhow Muscab ibnu Cumayr saxaabigaa la yidhaahdo oo diinta xoog u faafiyey. Taasaa waxay keentay sanadkii dambe inay soo xaj tagaan baycadii labaad. In sha Allahu tacala halkaasaynu ka bilaabi doonaa.